Meelaha qaar bay sheegatay ilaa hadda Hargeysa ku jirto, Balanballe ku jirto, Baydhaba ay ku jirto ayay sheegatay inay magaranaysaa ka mid tahay meelahaasu inay ka mid yihiin magaranaysaa Soomaaliya. Marka bal waxaan rabnaa inaynu dul istaagno raallahada. Maxaa ku dhacay? Suga suga ekaadiya, wax yar suga, wax yar suga. Okay, marka horta de waa Etoobiya, waa garanaysaan, waa dowlad Kristan ah, aad baa loo ilaaliyaa saan sheegnay, caalamkao dhan xil buu iska saaraa. Marnaba Maraykankana iminkayna taageeraya leh Soomaaliya waa inay xuduudeeda soo ceshataa, hadhow waa inaga hor imanaya. Etoobiya aad baa loo ilaaliyaa, dowladda Israa'iil baa ilaalisa, Maraykan baa ilaaliya, Ingiriis baa ilaaliya. Niyow tagale arrimaha diineedna meesha way ku jiraan oo dee Baabalmandabkan waa meesha xaramka lagaga duulay oo waxa weeye magaranaysaa waa meeshii dee lagu duulayo weeyaan aakhiru zamaanka. Dee kabcada ninkan nebigu sal Allahu alayhi wasalam nebigana ku salliyo oo siduu xadiiska magaranaysaa, weliba xadiisku waxa weeye waa saxiixayn ku jira, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey, in kabcadaas aa arkaysaan maanta dhisan laban laban loo qaadi doono, nin wagdale oo xabashi uu qaadi doono, cabdan xabashiyan, nin addoon ah xabashiya ayaa kabcada laban laban u qaadi doona. Calaamadihii saacadda qiyaamuhuna waxaa jira oon rabaa caawa barnaamijka inaan dadka uga faa'iideyno oon u sheegno. Waxaa jira waxaa la calaamaat alqiyaama suqra, calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ayaa jira. Waxaa kaloo jira calaamaat alqiyaama alkubra. Marka calaamadaha qiyaamaha waaweyn baan rabaa inaan yaro dulmaro, in dadajiyo. Doodan baan furaynaa, doodan aan iminka meesha ku haya ayaan rabaa inaan furno, dibna waa idiin soo qabanaya way, maadaamay dooda cusub doodan tahay way. Waxaa ka mid a calaamadaha waaweyn bayn gelaynaa. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha waxaa ka mid a naarun, meel ku qorta, naarun tukhriju min alyaman tadrudu nnaasa ilaa maxsharihim, naar ka soo bixi doonta Yaman, dadkana u eri doonta meeshii lagu xisaabin lahaa. Waa naarun, naar, takhruju min alyaman, Yaman bay naartaasi ka soo baxaysaa, tadrudu nnaasa ilaa maxsharihim, dadka waxay u ereysaa meeshii lagu xisaabin lahaa. Waa kow. Waayo khasfun bilmashriq, dhulgo ka dhici doona caalamka barigiisa, wa khasfun bilmaqrib, dhulgo caalamka magarasa galbeed cadceeddu halkay ka dhacday meesha kasoo baxda ka dhici doona. Labadaa saddex bay ka soo maha. Iyo fitnatu masiixu dajaal, afar. Mahdigii ma garanaysaa soo baxayey ee magaca Maxamed Cabdimudalib, Maxamed Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib magacaa sheeganayay mahdiga oo isaguna kasoo bixi doona Maka, waa shan. Waxaa kaloo kamid a ma garanaysaa markasu Dii Juluul meesha la idhaahdo marka ay ku taalla ma garanaysaa Bersia, inuu meeshaa kasoo bixi doono, meeshaasoo dhirta iminka dee la yidhaha garanwaaga ama dhirta ay gaalada ku dhuuman doonta ay ku badan yihiin. Way markasu fidu Juluul meeshaa la dhahdo waa meesha uu Dajaal Cawar ugu horeysa ee kasoo bixi doono. Dajaal Cawar nebigu sal Allahu alayh wasalam siduu Saxiix Albukhaariga ku sheegayo, majalada markuu ka sheeganayo calaamatu alqiyaama alkubra, marka uu sheekhu baabkaa uu soo qaadanayo min calaamaati alqiyaama alkubra uu soo qaadanayo, waxa uu soo baabaysanayaa inuu Dajaal Cawar dhigi doono ilaa Makiya Madiina maahane. Makiya Madiinana malaa'ig baa u fadhida oo ma geli doono, loomana ogolaan doono, meel walbana waa geli doona Dajaal Cawar. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay in Dajaal Cawar magaranaysaay laba janno iyo naar uu ka kooban yahay. Meesha jannada u eegi ay naar tahay, naarta meesha u eegana magaranaysaay ay dee iyaduna magaranaysaay janno tahay. Ninkaasi Dajaal Cawar markuu soo dego 40 beri meelahaas ayuu magaranaysaay joogi doonaa arlada, waa fasaadin doonaa, dad badan oo yuhuuda raaci doona odhan doona waa Ilaahay. Kadib baa Nebi Ciise uu soo degi doonaa. Nebi Ciise bal rafacahu Allah, sida aayadda ay sheegayso, dee kor waa la rafciyey Nebi Ciise. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, sida Ilahay subxana watacala aayadda Qur-aanka ku sheegaya, manay dilin manay salbin. Salbintu waxa weeye waa crosska, calaamadda crosska maaragtay ee saas u xidhxidhan yahay calaamadda cross, saasaa loo dilay bay dhahaan yuhuuddu. Laakiin Ciise lama dilin, Ilaahay baa, laakiin bal rafacahu Allah, Ilahay baa kor u qaaday. Oo dee gaaladu waxaasay aaminsantahay, baktigaasay aaminsan yihiin. Waa nin nimanka odhanaya Ciise is a son of God bay ku leeyihin, waa ina Ilaahay, is a son of God bay dhahdaan. Marmarka qaar Ciise is not son of God, is a son of Maria weyn, laakiin is a son of Maria, waa inankii ay Maryan, Maria loo yaqaana, Maryan ay dhashay weyn. Ina Cabdullahi waa isaguna waa kii lahaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka laga yimaado, Nebi Ciise ayaa soo degi doona, seeftaa markaa samada taalle ayuu ku dili doonaa ee maalin walba magarasa la safeeyo.
Kadibna saasuu ku dhiman doonaa, magaraysa, Dajaal cawar oo fitnadiisu kusoo gabagabami doontaa, sida uu soo baabaysanayo Ibn Jariir Adabari kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, majalada labaad uu ku sheegayo. Majaalada maraajicda waanu celinaa si maraajicda dadku ay u baaraan. Waxaa markaa jirta Nebi, magaranaysaa, Ciise calayhi salaam, horta sidaa uu, magaranaysaa, culummadu ay sheegayso, wuu dhiman doonaa, laakiin intaa uu joogo risaalad cusub lama iman doono, laakiin wuxuu sii wadi doonaa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna nebiga ku salliyay. Risaaladii Nebi Maxamed buu sii wadi doonaa, xukunkii shareecada islaamka ayuu wadi doonaa, kadibna uu dhiman doonaa. Culummadu waxay leeyihin Nebi Ciise waxaa lagu aasi doonaa, xataa meesha lagu aasi doono culammadu dee Nebigu sal alla alay slam uu sheego, Madiina lagu aasi doonaa, lagaga tukan doonaa. Marka nebiga ululcasmiga ku jira, magaranaysaa, Nebi Ciise oo ululcasmi ka mid ahaa shantii nebi ululcasmiga, sidaasuu, magaranaysaa, Dajal cawir u dilay. Marka calaamadaha qiyaamaha waaweyn Maraykanku way la socdaan, kutubta way akhriyaan, way baaraan diinta, way ogyihin in Kabcada la dumin doono. Kabcada iminka maxaa iminka u diiday Maraykanka iminka inay weeraraan? Ma weerari karaan. Sababta ma ii sheegay? Sababta iminka Kabcada loo weerari kari laayahay maxay tahay? Sababta Kabcada loo weerari kari laayahay iminka diyaarad wal oo xajka dul martaaba waa maxay sababtay usoo dhacda? Waxa maxiid, magaranaysa, waxa la dhahdo, magaranaysaay, waxa la dhahdo maxiid al Atlas iyo waxa kale jira maaha malaa'ig maaha. Macnaha Maka waxay ku taallaa the center of the earth, the center of the earth, dhulka bartankiisa weyn Maka. Markaa diyaaradda iminka dul martaa way soo dhacaysaa, ma geli karaan. Hal mar bay Yuhuuddu isku dayeen oo mar ay si, magaranaysaa, ay soo galeen. Ikaadi waan kusoo qabanaya, ikaadi. Hal mar bay Yuhuuddu soo galeen, markiina waa tii dee xajka yaro galeenoo waa tii dee diyaarado, magaranaysaa, ay biyaha lagu rush, biyaha de lagaga saaray ee lagu hafiyey biyaha. Marka magaranaysaa, wajacalnaa xaraman aamina, Ilaahay baa sheegay in xaramku aamin yahay oo, magaranaysaa, meel dee amni laga dhigay, amnigiisa waa la sugay oo xaramka dee waa lasoo weeraray, marar badan baa lasoo weeraray, maaha markan qura maaha. Markii qisatu Najaashi, boqorkii hore Xabashida, Meliku Najaashi, markii uu wuxuu ahaa boqor caadila, Mililikii waxaan uu ka horreeyey. Asxaabtu Nabigu sal Allahu alay wasalam laba hijriyood bay sameeyeen. Hijrat luula, hijradii koobaad, Jacfar iyo, magaranaysaa, Jacfar ibn Abi Taalib oo nabiga adeerkii ahaa iyo dumarkii waa kuwii soo hijrooday, magaranaysaa, ee yimid ardul Xabash. Markii labaad ay waraaqaha cuneen, warqul ashjaar, markii ay geedaha cuneen ay gaajo darteed ay waa kuwii soo hijrooday. Waa kii Nebigu sal Allahu alayh wasalam ku yidhi: boqor baa jira Etoobiya ka taliya, ismuhu Najaashi, oo magaciisana Najaashi la yidhahda, huwa malikun caadilun, waa boqor caadilo ayuu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Ninkaa u taga. Asxaabtu Saylac bay kasoo degeen, dekadda Saylac iminka Soomaalidu ay leedahay ayay kasoo degeen, Xabashidana saasay ku galeen oo dee nabigaababa Xabashida u duceeyey. Markaa boqorkii Najaashi boqor caadilu ahaa, si wanaagsan buu soo dhoweeyey, wuu marti sooray. Markii dambe waa kii dee dhintay ee, magaranaysaayey, awalu man salla calayhi salaatu ljanaaza cala alqayb. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tukaday salaatu ljanaaza cala alqayb, awalu man weyn, waa qofkii ugu horreeyey ee salaatu ljanaaza cala alqayb lagu tukado, siday taarikhda, magaranaysaye, siiradu sheegayso. Marka waxa weeye waxaasoo sharaxa waxaan u gelaynaa war marinkani waxa weeye xajkoo kale haddaynu, magaranaysaa, isku dayno inta jeere lasoo waray, Yuhuuddaa soo weerartay, waa tii biyaha lagu hafiyey, laqa qabtay dhammaantood. Diyaarada ma dulmari karta xajka. Iminka diyaaradaha Maraykanka dagaalku xajka ma dulmari karaan, waxbana kuma samayn karaan. Waa mucjiso Ilaahay subxana wa tacala, way dhacaysaa. Diyaaraddu, magaranaysaa, ma soo geli karaan, gaaladu ma gasho xajka, looma ogola inay galaan. Marka waxa weeye dee ninkii Abrahama la odhan jiray waa kii soo weeraray xajka. Waxaad ka akhri kartaa: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Aayaddu maxay sheegaysaa? Alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, siduu Ilaahay ku sameeyey asxaabu alfiil. Maroodiye watee, maroodiyo ayaa Kabcada lagu weeraray. Kabcadu maaha macnaha inuu Maraykan dee, magaranaysaa, baryo uu kaga joogayo maaha, uu ogi Kabcada maag mari karo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, miyaanad ogeyn sidii asxaabulfiil lagu sameeyey?
Alam yajcal kaydahum, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyaanu dhagartoodii ka dhigin baadi? Wa arsala calayhim, muxuu soo diray? Dayran, shimbiro, shimbiro koox kooxa, abaabiil oo koox kooxa. Wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil. Shimbirahaas maxay tuurayeen baa yidhi? Dhagaxa naara. Nin wala oo soo weerara xaramka magaciisu ku qornaa, magaca qof walba magaciisa dhagax naaru ahaa, naarta laga soo qaaday. Halkaas markuu kaga dhaco, meedhiciruhu xagga hoose ayay ka baxayeen. Macnaha waa dhagaxaan baa shimbiraha lasoo diray baa magaraysa la dagaalamaya. Fajacalahum kacasfin maakuul. Miyaanu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi miyaan bal la daaqay laga dhigin? Waa intii nebiga Ilaahay subxana wa tacala aan risaalada loo soo dhiibinbo, Malakul Jibriil qaar xira aanu ku arago, aanay soo degan iqra bismi rabbika, waa ka hor weyn, ka hor ayay soo weerareen xaramka, waanay duminayeen ilaa xaramka dee nebigu muu dhisan, laakiin Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil baa dhisay dee. Ya xaramkan aad arkaysaan waxa weeye dee magaranaysaay Nebi Ibraahim baa dee dhisay, Nebi Ibraahim baa dhisay iyo inankiisa Ismaaciil. Waxa weeye magaranaysaa.